Maalin dhoweyto waxay waraysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Halkan waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen.
Soo dhowaada saaxiibaya. Halkan waxaan idinku hayaa Muuse Biixi oo markii ugu horreysay war la yaab leh daboolka ka qaaday, islamarkaasina sheegay in dowlado gaar ah ay doorashada Somaliland ku mashquulsan yihiin in xisbiga Waddani taageeraan, isla markaasina mar kale la soo celiyo midnimadii Soomaaliya, xisbiga Waddanina uu ka shaqaynayo midnimada Soomaaliya. Waa sida uu maanta hadalkiisa u dhigay maruu khudbad ka jeedinayay mid ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada Hargeysa ay halkaasi arday ka qalin jabinaysay. Daawadayaal, sida caadiga waxaa la wada socotaa in waqti xaadirkan Somaliland ay gashay xilli doorasho, nin kastaana waxa uu ajenda ka dhiganayaa wax kasta oo suurtagal ah oo cod ku heli karo. Hase ahaatee, Muuse Biixi ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka iskutagga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo dabcan su-aal weydiisay. Su-aasha nuxurkeedu wuxuu ahaa: ma aaminsantahay in xisbiga mucaaradka Wadani uu yahay xisbi isagoo ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qarash ku bixinayso in mar kale Hargeysiya Xamar ay wada yeeshaan maamul? Muuse Biixi run ahaantii, daawadayaal, waa uu ka warwareegay su-aashaas in la weydiiyey toos uga jawaabo. Hase ahaatee, maanta ayaa isagoo af Soomaali ku hadlaya dadka waxa uu sheegay in shacabka Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta indhergaradka ah ay dareensan yihiin xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah inay waqti xaadirkan dhexda u xidheen in ay ummadda Somaliland ku celiyaan koonfurta Soomaaliya, isla markaasina ay maamul cusub mar kale heshiis kula galaan. Daawade, muuqaalka Muuse Biixi ayaan rabaa inaan halkeedii kusoo gudbiyo. Hase ahaatee, marka hore ma rabo inaan ka hor dhaco, kadibna falanqayn kooban ayaan ku samayn doonaa nuxurka dhabta ah iyo ujeeddada dhabta ah ee Muuse Biixi hadalkaasi ka leeyahay. Ma olola ayay ka tahay sidii 2017kii oo kale, mise waa xog cusub oo dabcan lasoo ogaaday? Intaanaynu falanqayn hadalka Muuse Biixi ayagoo daawanaynaa, kadib waan falanqaynayna.
Maalin dhoweyto waxay waraysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Halkan waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen, iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Kahilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Brofesor Axmedna waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo maanta isagana aan soo dhoweynayaa oo iyagana aynu hambalyaynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Brofesor Axmedna waa soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahan kale oo waaye araga oo da'a oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tari lahaa baad joogtaaye, u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal. Labadaa hambaryo kadib, hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiyo meela joogaanba Somaliland. Maalin dhoweyto waxay waraysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkan waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa or mar labaad buu igu soo celiyey. Mar saddexaadkana waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay wakhtigeedii 91-kiibana soo noqotay oo waa xor oo isku xabanihin. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah Oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Waayo intaas saddex jeer buu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba halun baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa. Haddii kale 40 sano maynaan soconeen, oo intaasoo doorasho maynaan galleen, oo intaasoo dagaal xisbaynaan celineen, oo intaasoo dhibaato kamaynaan soo badbaadin. Sidaa darteed maanta oo aynu ku jirno doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta taa waa inay caddaysaa, ay caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaan, oo ay codkooda u hubiyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeeda shacbiga aan ujeedinayo. Aad iyo aad baan mar labaad in hambalyaynayaa. Waxaan aad u bogaadinaya dhalinyarada ka shaqaysa macadka iyo guddoomiyaha shaqaalaha iyo guddoomiyaha macadka iyo anigu intii ila soo shaqaysay ka horreysay oon aada u bogaadinayo, aada ila soo shaqeeyey oo hala abuur lahaa oo meesha aada u dhisay, Farxaan Aadan Haybe oo muddo soo shaqeynay, isagana waan hambalyaynaya. Odayaasha ka horreeyey dee qaar aan aqaano inay hawkar yihiin iyo qolaan aan soqorwo jira, iyagana waan hambalyanaya odayaashii soo maray dhammaantood. Maalin dhowito waxay waraysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su-aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diidan goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Halkan waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Kahilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Brofesor Axmedna waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo maanta isagana soo dhoweynayaa oo iyagana aynu hambalyaynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhoweynaynaa. Brofesor Axmedna waa soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahan kale oo waaye araga oo da-a oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tar lahaa baad joogtaaye, u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal.